Assalaamu calaykum. War degdega: amarkii Sacuudi Carabiga oo dhaqan galay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba mamnuucday diyuuradaha militari ee Imaaraadka, xilli imika dowladda federaalku ay gebi ahaanba 24 saac u qabatay ciidanka Imaaraadka ee Soomaaliya ku sugan. Haddaba ciidankii Boosaaso ee ay ku tababaraysay ee kolobiyaaska iyo calooshood u shaqaystayaasha lahaa halkay ku dambeyn doonaan? Ma Muqdisho oo keliya ayay Imaaraadku boorsooyinkooda ka xirxiranayaan? Waxaan kula wadaagayaa hadalka iyo warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee marka lagu racdeynayo Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Sacuudi Carabiga ayaa ballan qaaday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena safar deg deg ah oo Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood ku tagayo, dowladda Sacuudiga ayaa maalgelinaysa. Haddaba maxay tahay danta Sacuudiga ugu jirta inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisu ay tagaan Laasacaanood? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya, maxaa farqi u dhexeeya kan Imaaraadka iyo Soomaaliya? Muxuu ugu duwanaan doonaa? Maxay dowladda Soomaaliya ka faa'iidi doontaa? Sidoo kalena Sacuudiga iyada maxaa dan ugu jira taageeridda iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya? Iminkana Suudaan ayayba u duulayaan oo Sacuudigu iyo Imaaraadka is arag ayaa ka dhexeeya, meel walbay joogaanna waxaa muuqatay inay cagaha u marinayaan. Yemen ayay kaga soo adkaadeen. Waxaan kula wadaagayaa waxa isku diray Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhanka kale culimmadii Soomaaliyeed xitaa way ogaadeen Imaaraadka dhibta oo ummadda ku hayo. Sheekh Umal waa kan, wuxuu leeyahay Imaaraadka haddaan la raacdeen Soomaaliya weligeed nabad ma helayso. Baleela daawo.
Dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro.
Waa kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran, dhinacyo badan ayuu taabanayaa. Waxau leeyahay Imaaraadku waa mushkilad ummadda muslimiinta loo soo diray. Haddaba hadalka Sheekh Umal waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena aragtidaas mala qabtaa Imaaraadku inay yihiin sun Soomaaliyana carqalad ku haya oo kala jaraya? Haddaba sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxay ku dhiira la'dahay in ay cilaaqaad ku jartay Imaaraadka, Israa'iil, dhammaantood waxay kusoo xadgudbeen Soomaaliya. Dowladdii Farmaajo sidaan oo kale ayaa qadiyadda Somaliland dowlado ugu soo xadgudbeen, waa loo jaray xiriirka, tallaabo sharciga laga qaaday. Haddaba Soomaalidu waxay tiraahdaa sac meesha isku dhigtaa lagu gowracaa. Maxaa u diidaya inay tallaabooyinkaas dhiiran ay qaadaan, weliba shir jira ay qabtaan oo 24 saac safaaradahooda loo kala xiro? Sidoo kalena gebi ahaanba Soomaaliya imika oo ay fadhido Qaramadii Midoobay iyo sidoo kale IGAD oo Jabuuti noo fadhido, maxaa looga faa'iidaysan layahay? Bal ila daawa xilligii Farmaajo geni ayaa la racdeynaya.
Laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea.
Haddaba waa kula wadaagi doonaa hadalkaasoo dhammaystiratan. Waxay muujinaysaa dowladdii Farmaajo inay mowqif lahayd, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu waxba isku walwalaaqayo. Imaaraadkana in militariga la raacdeeyo keliya kuma jirto wufuudda Imaaraadka, safaaradooda iyo sidoo kale ragga mas-uuliyiinta Imaaraadka kuma jiraan, balse waa militariga iyo diyaaradaha. Waa heerkaas liito, taas oo ka dhigan cidda kula joogto waxay rabta weelka isticmaalaysa. Haddaad tiraad weel yar isticmaali, mid weyn, maxay ku kala duwan yihiin? Waa kula wadaagaya xogay macluumaad arrintaas ku saabsan. Daabade muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida hadda muuqato, Sacuudigu waxay usoo xidxidhanayaan in ay Imaaraadka mandiqada gebi ahaanba ka saaraan awooddii yareed oo ay ku yeesheen, iyaga oo dowladaha Suudaan, Soomaaliya iyo Yemen kala qaybinayay, u muuqdana in ay kooxo aloosood u shaqaystayaal ah ay ka dhex abuurayeen. Markan Yemen ayaa looga soo adkaaday, iminkana Sacuudiga waxay u tallaabayaan Soomaaliya iyo Suudaan inay kasoo ciribtiraan kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee Imaaraadka Carabta. Dowladdii Soomaaliyeed amar ayaa la siiyey, waxaa laleeyahay gebi ahaanba cilaaqaadka u jara Imaaraadka, balse dowladdu way munaafaqeynaysaa. Waxaana muuqatay ilaa imika in ay meermeereyso oo waxay leedahay oo keliya diyuuradaha military ha isticmaalina, ha isticmaalina ma ahane kooxdan ma baragtide u jar xiriirka, racday macali safiiradooda waxooda dhan. Waxaa la yidhahdaa batuug iyo qabkiisa waa laisla racdeeyaaba, qolofkii reebana iyo qalabkii waxay ku kala duwan yihiin mala. Marka laakiin dowladdu waxay leedahayba Diyuurado military ma isticmaali karta, laakiin iska joog taas. Laakiin Sacuudigu waa uu diiday, wuxuu leeyahay sheekadaas sheeka la aqbali kara maaha. Haddii dowladda Soomaaliya ilaa iyo imika 24 sac mowqifkeeda ku caddeyn weyso, Sacuudiga isagana tallaabo ka dhan u qaadan doona. Balse si Sacuudiga loo raaligeliyo, Imaaraadkana loo raaligeliyo, waxaa la yidhi: Imaaraadkow, ma isticmaali kartaan diyaarado military Soomaaliya, carqaladay nagu tahay, naga joojiya, laakiin iska jooga. Taasoo ka dhigan waxay Boosaaso ka wadaan, waxa ay Berbere ka wadaan inay samayn karaan, laakiin Muqdisho oo keliya inay arrinta diyaaradaha military ay isticmaali kareen. Taasna waxay keentay markii ay ninkii Yemen koonfurteeda kala jaraya ee Cunduruus uu Muqdisho soo maray, taas oo dowladdu ogaaweysay. Sacuudigu way ku qabsatay, waxay tiri: maxaa u ogaaweysay garoonkiina cidda isticmaalaysa iyo nin sirdoon oo aynu dabagal ku yeynay inuu garoonkiina lagu kala bedelo oo saacado ku sugnaado, idinkana dowladda ay isku sheegaysiin oo ogaaweyseen? Dowladdu waxay leedahay waxba kama ogeyn, Imaaraadkana arrintaas isagaa galay, haddana waxaa joojinaynaa diyaaradihiisa military. Taas qiil ma naqataa? Sacuudigu wuxuu leeyahay sheekadaas weli qabyo waaye, hala soo dhammaystiro oo Imaaraadka ama saaxiib la noqda ama col la noqdo, wax u dhexeeya oo la raaca ma jirto. Hadda xaaladda halkaasay maraysaa. Haddaba sidoo hadda muuqato, dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrinteeda waa labalabeen. Waray soo saartay oo ah qoraal ah in dowlado military aan la isticmaali karin Imaaraadka Soomaaliya, laakiin lama cadeynin ma Muqdishoa mise Soomaaliya inteeda kale oo Boosaaso ilaa Berbera ku jirto. Weli dowladdu mowqifkeedu caddi. Qaar ka tirsan madaxda Puntland oo arrintaa wax laga weydiiyey waxay ka gaabsadeen in arrintaas ka hadlaan, inkastoo ay sheegeen in Imaaraadku ay Boosaaso isticmaalaan. Weli dadka shacabka diyaarado ay soo sawireen, muuqaalo ay duubeen, ilaa iyo habeenkii maalintii waxaa ka dega dhowr iyo diyaaradood oo Imaaraadku leeyihiin, kuwaasoo la daabulo, lasoo daabulo. Waa ciidamo loo wado Suudaan iyo sidoo kale Yemenna waa laga soo daabulayaa, Suudaanna waa loo daabulayaa. Sidoo kalena hub tiro badan ay halkaas dejinayaan. Waa xirada ugu weyn ee Imaaraadku uu ka maamulo Yemen iyo Suudaan. Iminka Yemen ayuu kasoo dhammaanaya, taas oo muuqato inuu dhanka iyo Suudaan u guurayo. Imaaraadka Boosaaso waa u saldhig sida hadda muuqata. Haddaba saldhigaas sidee laga yeelayaa? Sacuudigana waa halka uu ka dagaalamayo, inkastoo la leeyahay weli Sacuudiga wuxuu wadaa qorshaha inuu isla halkaas duqeeyo, waa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ama wax mowqif ay qaadi weyso. Taasoo leeyahay Sacuudiga, dowladda Soomaaliya xitaa haddii ay tallaabooyinkaas qaadi weyso, haddii ay awood lahayn ha inoo sheegto. Sacuudiga isagaa taaganba, anaa awood le, waan duqeynaya, bal safkayga soo noqda oo igu garab noqda. Imaaraadka warqadaas le soo saara, hadduu ku bici waayo idinka ha duqeynin, anagaa duqeynay. Marka Sacuudiga wuxuu leeyahayba idinka amarkaas besa idinka raba. Dowladdiina weli waxay leedahayba Imaaraadka military safaaradiina ha joogto, laakiin military ma isticmaali karta. Xaaladdu halkaas ay maraysaa. Marka Sacuudiga labalabeenoo wadaa, wuxuu leeyahay hala kala cadeeyo. Dhanka kale wuxuu maalgelinayaa safar uu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ku tagayo maalmaha soo socda, iyadoo wararku leeyihiinba isbuuca dhexdiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro iyo sidoo kale taliyaasha qeybaha kala duwan oo Asadiyaano ku jiro iyo taliyamaha Salaad waxa ay ku weeli doonaan iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage safarkiisii ugu horeeyay oo Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ku tegi doono, halkaasoo dowladda Sacuudiga Carabiga ay ka saacidi doonto ilaalinta diyuuradaha iyo rakaabkiisa gebi ahaanba iyo sugidda amnigiisa, taas oo maraakiibta Sacuudigu ay imaan doonaan xeebaha si ay u ilaaliyaan, taas oo cabsi laga qabo Israa'iil iyo Imaaraadku in ay carqaladeeyaan safarkaas, taas oo Israa'iil iyadu diidan tahay inuu Xasan Laascaanood tago. Haddaba sida hadda la leeyahay, Sacuudigu wuxuu u soo jeestay inuu Soomaaliya si hagar la'aaneed u taageero, dagaal ba'an uu kula galo Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa kula wadaagayaa, haddiiba Sacuudiga heerkaas marayo, Soomaaliya maxay uga faa'iidaysan kartaa Sacuudiga? Sacuudigana maxaa dan ugu jira? Maxaase iminka loo baahan yahay si cilaaqaadka Sacuudiga iyo Soomaaliya loo hagaajiyo? Maxaa xiga oo tallaabooyin la qaadaya? Haddaba xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiga waa mid fac weyn oo istiraatiiji ah, kana kooban fursad muhiim u ah Soomaaliya haddii si saxi looga faa'iidaysto. Taageerada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, Sacuudiga wuxuu Soomaaliya ka caawin karaa difaaca midnimada dalka, ammaanka iyo arrimaha deynta cafinta fagaarayaasha caalamiga ah.
Sidoo kale gargaarka dhaqaale iyo horumarka deeqa maalgelin iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha ayuu Soomaaliya ka saacidi karaa. Shaqo iyo sidoo kale xajka, cumrada, shaqooyinka ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo fududeynta xajka iyo cumrada ayuu Sacuudiga kaalin weyn oo mugla ka qaadan karaa, isaga oo sidoo kale shaqaalo tiro badan Soomaaliya ka qaadan karaa si dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah ay u helaan fursad shaqo. Amniga iyo la dagaalanka argagixisada, tababar wadaagis iyo xog iyo tiir, sidoo kale taageerad amni ayuu Sacuudiga kaalin mugleh kaga qaadan karaa, xilli Soomaaliya ay imika u baahan tahay kaalmo weyn oo dhanka amniga. Sidoo kale ganacsiga iyo maalgashiga, suuqa u furan xoolaha, kalluunka iyo beeraha, fursad maalgashi dekedaha, tamarta iyo beeraha, waana Sacuudiga halka ugu tirada badan ee Soomaaliya xoolaha ay u dhoofiyaan, taas oo u noqon karta in la kordhi karo. Sidoo kalena Sacuudiga uu qayb ka noqon karo dekado cusub iyo kuwii hore in la casriyeeyo, si ay Sacuudiga maalgashigaas uga faa'iidaystaan oo ay dekadaha ula wareegaan, halka dowlado aan iyagu wax macaas ah ama ganacsi aana dhex marin ay maamulaan dekadaha Soomaaliya. Sida hadda muuqato, dowladda waxaa looga baahan yahay inay fursadahaas ka faa'iidaysato. Sidoo kale fursaddu waa mid muuqata, guushuna waxay ku xiran doontaa sida dowladda federaalka Soomaaliya u dejiso istiraatiijiyadda Sacuudiga Carabiga oo imika awoodiisa isaguba ay ka qarsooneed ogaaday. Imika Yemen sida muuqato fursadahaas uga faa'iidaysanayo. Sacuudiga imika waa carcar, waana baahida ugu weyn Soomaaliya, dowlad sidaan si hagar la'aan u taageeri karta oo Sacuudigu tallaabo military xitaa wuu qaadi karaa sida uu Yemen u garab istaagay, iminkana uu Suudaan uga socdo. Haddaba Soomaaliya iyo dowladda federaalka fursadaas ma ka faa'iidaysan doontaa mise waa ay dayici doontaa? Ilaa iyo iminka lama oga. Bal ila daawo Sheekh Umal oo Imaaraadka iyo dhagartooda ka hadlay.
Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab, ama bahal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa bahalkii horwardi jira, muxuu ahaa? Ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac, waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Libiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiidh bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiidh bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay wuxuun u suuroobaan.